Waqooyiga Itoobiya waxa uu muuqdaa mid mar kale u dhiila qaadaya colaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda TPLF. 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa laga dayrinayay xaaladda galbeedka gobolkaasi Tigrayga kadib weerar ay kooxda TPLF ku qaadeen deegaano hoos yimaada Walqayt. Kolonyo aada u hubeysan oo kooxdaasi TPLF ah ayaa shalay la sheegay inay ka gudbeen webiga Tekeze, kuwaas oo weerar ku qaaday ciidamada maleeshiyada Amxaarada ee ku sugan galbeedka gobolkaasi, gaar ahaana deegaano hoos yimaada Walqayt. Weli lama soo sheegin wax khasaare kala gaaray dhinacyada, walow xogo soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada cirka Itoobiya ay duqeymo dhanka hawada ka geysanayeen gobolka, kuwaas oo dhanka hawada ka warjeefayay maleeshiyaadkaasi TPLF ee weerarka ku qaaday Walqayt. Maamulada labada dhinac waa Tigrayga iyo Amxaarada, TPLF iyo dowladda dhexaba midkoodna kama aysan hadlin xaaladdan soo cusboonaatay iyo weerarkan ay soo qaadeen kooxda TPLF, walow dowladdu ay isbuucyadii ugu dambeysay ka digaysay dagaal kooxda TPLF ay ka rido gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxa ay ku celceliyeen inuu dulqaadkii ka dhammaaday, waxaana ay sheegeen in la joogo xilligii ay dib u soo ceshan lahaayeen dhulkooda, iyagoon ixtiraamin heshiiskii nabadda ee Pretoria, maadaama ay dowladda dhexe dhankeeda ka fuli weyday heshiiskaasi Pretoria. Waxaana ay ku adkaysteen TPLF inaysan dadkooda gaajo dambe ugu lee'an gobolkooda, oo ay qasab tahay inay xoreeyaan dhulka ka maqan gacantooda. Afhayeenka kooxdaasi TPLF, Gebre Gebre Saadiq, oo wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta gobolkaasi Tigrayga, ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, kuna qasban yihiin TPLF inay xoog ku qabsadaan oo ay xoreystaan dhulkooda. Wuxuu wareysigani ku sheegay Gebra inay ka quusteen dowladda dhexe, baaqyadii ay u dirayeenna la tixgelin waayey, balse hadda ay ku qasban yihiin inay cududooda ciidan adeegsadaan. Gebre waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ciidankooda, islamarkaana ay xilli kastaaba qaadi karaan weerar ka dhan ah dowladda, xoreysan karaan gobollada ka maqan gacanta TPLF. Mar la weydiiyey nooca tallaabo ee ay qaadi karaan, waxa uu sheegay in waddada keliya ee u furan ay tahay tallaabo milatari, iyagoo ka jawaabaya baaqa shacabkooda lagu dhibaateynayo dhulkooda iyo sidoo kale xoreynta dhulka ka maqan gacantooda. Waxaana uu sheegay in nabaddii Pretoria ay dhankooda ka dhaqangeliyeen, balse aanay weli dowladda dhexe dhaqangelinin, sabab ay u sii dhowrtaanna aysan jirin. Waxa uu yidhi Gabre Gebre Saadiq: "Ma jiri doonto dulqaad dambe, ciidankeenna heegankii ugu sarreeyey ayaan gelinay, keliya waxaan sugaynaa amarka dhaqaaqa iyo inay si guul ah u soo celiyaan gobollada ka maqan gacanteenna." Maalin kadib baaqa sargaalkani sare ee ka tirsan ciidamada TDF ahna afhayeenka kooxda TPLF, waxa ay kooxdu weerarkoodii ugu horreeyeyba ay ka geysteen galbeedka, iyadoo ciidamo badan ay weli kusii qulqulayaan galbeedka gobolkaasi Tigrayga, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa sidoo kale barbar socday ciidamo cusub oo kooxda TPLF ay tababaro u soo xirayeen. Ciidamadan ayaa qaarkood loo raray galbeedka, sida ay xoguhu sheegayaan. Waxaa kaloo jira xogo ay baahinayeen warbaahinta gudaha Itoobiya oo tibaaxaysa in isbuucii ugu dambeeyey TPLF ay ciidankooda gaarka ah Gaar ahaana guutada 17aad ee ciidankooda ay ku daabulayeen magaalooyin dhaca galbeedka gobolkaasi Tigrayga si ay u xoojiyaan ciidamada halkaasi loo diray, sidoo kalena ay u sugaan go'aanka kama dambaysta ah ee howlgalkooda. Dhowaan bayaan ay soo saareen kooxda TPLF ayay ku sheegeen inay si deg deg ah uga jawaabayaan baaqa ka imaanaya shacabkooda ee la xiriira xaaladda halista ah ee ka taagan galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Bayaankan ay soo saareen TPLF waxa ay ku dhaheen in dadkooda ay gaajo ugu lee'anayaan gobolka, sidoo kalena ay sii kordheen tacadiyada ay kala kulmayaan maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen in dulqaad ay ku sii dhowrtaan aysan jirin arrintan, loona baahan yahay in la qaado tallaabo kastoo lagu badbaadinayo shacabkaasi tabaalaysan. Waxa ay ku dhaheen bayaankoodan TPLF: waxaa sii kordhaysa go'doominta lagu hayo shacabkeenna, waxaa sii kordhaysa gaajada lagu dilaya shacabkeenna, waxaa go'an oo xiran jid kastoo gargaar lagu gaarsiin lahaa shacabkaas, halka sidoo kalena si ku talagal ah looga jartay adeegyo kastoo aas-aasi u ahaa, iyo in go'doomintaasi loo qasdiyey oo la geliyey shacabka. Xitaa shidaalkii yaraa ee qoondada ay u helayeen ayaa laga jartay, ayay ku dhaheen bayaankoodan. Waxaana ay sheegeen TPLF inay muqadas tahay waddo kastoo ay ku badbaadin karaan shacabkooda inay qaadaan oo ay badbaadiyaan inta ay xaaladi dhowdahay. Fariintan cusub iyo weerarkan kediska ee TPLF ay ku qaadeen galbeedka gobolkaasi Tigrayga ayaa imaanaya xilli xaaladda waqooyiga aad looga dayrinayo, aadna looga cabsi qabo in dagaal foolka fool ah uu ku dhex maro ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. TPLF waxa ay markaan taageero ka helaysaa dowladda Eritrea oo hub iyo saadba ku garab taagan, keliyana la faray inay dagaalka uun bilaabaan. Dowladda Itoobiya dhowr jeer ayayse ka digtay tallaabadan dheeraadka ah ee ay sameynayaan kooxda TPLF iyo dhaqdhaqaaqyada cusub, iyadoo xilli horeba ka jartay miisaaniyaddii ay siinayeen, taasoo TPLF ku qasabtay inay iska soo daba saaraan fariimo hanjabaada ah oo ay u dirayeen dowladda. Xaaladda ayaase hadda ah mid cakiran, waxaana ay u muuqdaan kuwa aan xilli aan fogeyn naaraha iska waraabin doona sidii dhacday 2020kii. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.